Fadhigii maanta golaha wakiilada ee Somaliland uu shir gudoominayay gudoomiyaha golahaasi Yaasiin Xaaji Maxamuud Xiir Faratoon ayaa waxay ku ansixiyeen miisaaniyad sanadeedka 2024-ka, taasoo muddooyinka ugu dambeeyeyba golahaasi hortaalay. Miisaaniyaddan ayay hore u ansixiyeen golaha wakiilada ee Somaliland, balse waxaa dib ugu soo celiyey madaxweynaha Somaliland kadib markii ay golaha wakiilada wax ka bedel iyo kaabis ay ku sameeyeen. Fadhigan maanta ayaa waxa uu gudoomiyuhu ku wargeliyey mudanayaasha in lagu ansixiyo sidii uu madaxweynuhu u soo gudbiyey, waxaanay mudanayaashu cod aqlabiyada ku ansixiyeen miisaaniyadda xukuumadda ay soo gudbisay. Gudoomiye Faratoon oo cod gelinaya waxauu yidhi:
Maanta laba howlood baa inoo yaalla. Waxaa hawshii miisaaniyadda iyo hawshii xeerkii shaqaalaha dowladda, xaqsiinta iyo howlgabka. Waxaan codgelinayaa in la aqbalo ama la diido soo jeedintii madaxweynaha ee uu miisaaniyadda ku soo jeediyey. 59 baa fadhiya, 60 midla ayaa fadhiya. Cod baan gelinayaa. Yaa ogol? Yaa ogol soo jeedintii madaxweynaha? Yaa ogol? Gacanta ha taagay. Yaa diidan? Yaa diidan? Taasan. Alright, natiijadii codaynta haddaba aan idiin sheego. 35 way ogolaatay, sagaalna way diiday, 14-na way ka aamustay. Anna ma codayn, guddoomiyuhuna ma codayn. Sidaasay ku ansixinay. Marka saasay ay ku ansaxaysaa miisaaniyadda.